Muuqaalkan waxyar ila daawo.
Gabar feeryahanada oo Soomaaliyeed oo Ramlo la yidhaahdo oo magaalada Muqdisho soo degtay, dalkeeda u soo xiistay, oo wuxuu gudbiyey riboorkeeda. Gabar Ramlo la yidhahdo Maraykan ka timidaa timid camal. Maxaa ka galay? Macnaha amni darre inuu dalkan ka dhiga bisle waayo, inuu dadkan Soomaaliyeed oo farxadda ku jiro iska nashaada uu laayo le waa. Mudane guddoomiye, ninkaani waa halis, mudane guddoomiye Cabdisalaan ay leeyihiin.
Waa maxkamadda uu garsooraha ka yahay Shuute oo dhowaan la soo taagay nin lagu eedeeyey in uu isku daydil u qorsheeyey feeryahanada caanka ah ee Soomaaliyeed Ramlo Cali safarkeedii dhowaan ay ku tagtay Muqdisho. Haddaba waxaan la xiriirnay Ramlo Cali si aan u ogaano dareenkeeda ku aadan arrintan. Jawaabteeduna waxay ahayd sida tan.
Aniga Muqdisho aan ka tagi markii cunug yaran ahay, and then Muqdisho usoo naqday markii aan guuleystay and champion aan naqday. That journey, the whole, the beautiful.
Muqdisho waxaan ka tegey anigoo yar, waxaana ku soo laabtay markii aan guulaystay oo aan noqday horyaal. Safarkaas quruxda iyo xanuunka badan leh waxaa guusheeda leh Soomaaliya. Dhiiggayga ayaan u huray ciddaas. Waxaan ogahay in Islaamku dhammaystiran yahay oo uusan ceeb lahayn, balse Muslimiintu aysan ahayn dhammaantood kuwo wanaagsan. Cabsidu waa qalab ay adeegsadaan kuwa raba inayna kala qaybiyaan. Anigu ma ka baqo cid aan Alle ahayn, isagaana igu ilaaliyey Muqdisho, alxamdulilaah. Dadkayga waxaan leeyahay, yaan cabsidu noqon waxa idinka horjoogsada horumarkiinna. Kuwa idin diidanna ha u ogolaanina inay guulaystaan adinkoo aan la dagaalamin, sababtoo ah marna maynan ahaan jirin dad isdhiiba.
Do not let them win without a fight, because that has never been who we are.
Waayahay Ramla, dacwadaha maxkamaddu waxay xaqiijiyeen in iskudaygii lagugu qaarijin lahaa uu qayb ka ahaa qorshe ballaaran oo lagu cabsigelinayo, bay dhaheen, shakhsiyaadka caanka ah ee Soomaaliyeed ee dib ugu soo laabanaya dalka. Marka maxay tahay jawaabtaada ku aadan arrintan, maadaama uu hadda eedeysanihii wajahayo xukun ku aadan falkaas?
I don't want to speculate on
Ma rabo inaan ka qiyaas qaato shakhsiyaadka. Shaqadaas waxaa iska leh maxkamadaha iyo dowladda Soomaaliya. Waxaan ku kalsoonahay hanaankaas. Waxaa hadda iska hor imanaya laba Soomaaliya: Soomaaliya dhismaysa oo furaysa dugsiyo cusub, horumarinaysa kaabayaasha dhaqaalaha, soo saaraysa dhaqaatiir, qareenno, injineero, fanaaniin iyo xitaa cayaartooy caalami ah oo anigoo kale ah. Waxaa kale oo jira xoogo ka baqaya horumarkaas. Anigu waxaan matalayaa garabka koowaad ee horumarka. Waxaan aaminsanahay in taasi tahay sababta saxda ah ee ay dadka qaar igu arkeen inaan khatar ku ahay.
That is precisely why certain people saw me as a threat.
Ramlay, wax saameyn ah ma ku yeelan doontaa marka xukunkan maxkamadeed ka qaybgalkaaga mustaqbalka dambe ee arrimaha bulshada Soomaaliyeed ama inaaba kasoo muuqatid fagaarayaasha dadweynaha ee dalka?
Aniga xanaaq ma dareemooyi. I have something.
Anigu xanaaq ma dareemayo. Waxaan haystaa wax intaasi ka xoogan oo ah hiigsi. Si kasta oo ay isku dayaan inay aamusiyaan, kor baan usii qaadayaa dadaalkayga. Madal kasta oo la rabay in layga hor joogsado, kor baan ka istaagi doonaa. Waxaan u dagaalamay inaan adduunka ka jiro, in la ii arko iyo in la ii rumaysto. Ma joogsanayo hadda, alxamdulilaah. Noloshayda iyo shaqadaydu waxay marag u yihiin hal xaqiiqo oo fudud: marnaba ma quusan doono. Si aan su-aashaada uga jawaabo, mar weliba waxaan matalayaa dadkayga Soomaaliyeed. Ka baqi maayo inaan ku laabto gurigayga oo ah Muqdisho. Soomaalida qurbo joogta ah ee jooga London, Minnesota, Nairobi iyo Oslo waxay caddayn u yihiin haddii Soomaalida la siiyo meel ay wax ku dhistaan, ay guulaysanayaan. Waa inaan taasi dalka dib ugu celinnaa. Midnimadu ma aha daciifnimo, waa gundhiga keliya ee u adkaysan kara dhismaha dalka aan mudannahay.
Strong enough to hold the country we deserve.
Waa hagaag. Guud ahaan markaa sidee weeye dareenkaaga arrinta ku aadan?
Okay, Quraanka waxaasna xusuusiyaa that no soul departs before.
Qur-aanku wuxuuna xasuusinayaa in nafi aysan dhimanayn ilaa wakhtigeeda loo qabtay la gaaro. Taasna aaminaad buuxda ayaan ku qabaa. Alxamdulilaah, waa la ii ilaaliyey. Waxa tani ii sheegaysaa ma aha in Soomaaliya ay khatar tahay, balse waxay ii sheegaysaa in Soomaaliya ay ku leedahay dowladdeeda dad soo jeeda oo daryeel leh, tallaabona qaaday. Taas ayaa ah Soomaaliyada aan ku faanno. Waxaan rabaa in caalamku arko Soomaaliyadii aan arkay markii aan diyaaradda ka soo degay bishii Sebteembar.
Kumanaan qof oo lulaya calanka, hooyooyin kor u haya gabdhahooda si ay ii arkaan, iyo wasiiro iyo gabdho yaryar oo isbarbar taagan. Waxaan rabaa in la arko aqoon-yahanadeenna, fanaaniinteenna iyo ciyaartooydeenna. Waxaan rabaa in la arko haweenka Soomaaliyeed ee xariifka ah, adag ee xorta ah. Adduunka waxaa muddo dheer laga shaqaynayay hal sheeko oo nagu saabsan. Sheekadaasna waxaa qoray dad naga baqaya ama raba inay hoos noo dhigaan. Waxaan halkan u joogaa inaan sheekadaas bedelno. Waxaan u dagaalamaynaa Soomaaliya, haweenka Soomaaliyeed iyo ilmo kasta oo dalkan ka tegay isagoo aan waxba haysan oo isweydiinaya in loo oggolaanayo inuu dib u soo laabto. Waxaan rabaa inaan u sheego, waa la idiin ogol yahay. Soomaaliya dhammaanteen ayay naga dhexaysaa. Dadka keliya ee ay tahay inay hadda baqaan waa kuwii moodayay in qorshaynta weeraradu ay wax un ka gaabinayso geedi socodkan. Ma dhacayso, marna ma dhici karto.
Right now are those who thought that planning attacks would slow any of this down. It won't, and it never could.
Gabar yar oo caaqilad ah, dalkeedii u hureyso nafteedii iyo maalkeedii, in mar walbana ay guul usoo hoyso aada u jecel. Ramla Cali waxaan ku tilmaami karo horta maanta ma jiraan. Waxaan dhihi karaa keliya geesiyaddii weysay garab ka mid ah, haba yaraadee, xukuumadda maanta Soomaaliya jirto, mid yacni waxaa weeye heer federaal iyo heer maamul goboleedbo ka weysay xag dhaqaale iyo xag garab istaagbo, ee keligeed u taagan mar walbaba in dalkeedii, ayadoo weliba awooday in maanta dalka ay ku nooshahay ee dalka Ingiriiska, ayadoo dhalashada dalkaas inay qaadato weliba ku matali kartay dalal kaloo Yurub mise yacni waxaa weeye reer galbeedka kale, ayadoo awooday in intay qaadato kadibna ay ku matasho, dooratay dalkeeda Soomaaliyeed, calankeeda Soomaaliyeed dusha yani waxaa weeye intay saaratay kadibna tiri dalkaygaan u tartamayaa. Oo aan ognahay maalin dhaweyta muuqaalka idinla wadaagay ee ku saabsanaa dhaqaalaha kaga baxa gabadha ayada inay tahay xitaa dhaqaalo iyada marka ayada ah ay yani waxaa weye jeebadeeda ka bixisay inuu yahay. Still haddana waxaan ognahay dhaqaalo walboo gabadhan ka soo galo feeryahanada ah, halkii boxer ama halkii feer ee mar walbaba ay ciyaarto mise ciyaar walbaba feer ah ee ciyaarta gabadhan lacagaha ka soo gala, waxaan ognahay inaysan keligeed qaadanin ee dalkeeda dhaqaal ahaan ay ula qaybsadaan baan ognahay. Gabadhan waxaa laga wareystay wareysigii maalin dhaweyto ninkii maxkamaddii ee taliya Shuuto la keenay ee aada ogeydeen in yani waxaa weeye ninkaa isaga ah in yani waxaa weeye lagu eedeeyey in dil qorshaysan uu isku dayay inuu dilo gabadhaas yarta ah, feeryahanada ah ee miskiinta ah, oo weliba dalkeedii iyo dadkeedii intee usoo xiistay kadibna timid, ayay macnaha ka falcelinaysaa. Waxaa arkaysaa qaabka geesinimada iyo dhiiranaanta leh ee uga jawaabayso. Dadka qaar Soomaalida waxay is lahaayeen gabadhan wareysigan ee BBC da ka qaaday qaab noocay uga falcelin doontaa? Ma ayadoo cabsanayso? Ma ayadoo dareemayso in dalkii aysan dib dambe kusoo laaban doonin? Balse maya, waxay muujisay waay sababtay feeryahanad u tahay ee dadka Soomaaliyeed usoo bandhigtay. In aad noqotid qof feeryahan ah ama feeryahanad wax sahlan maaha, weliba dhiiggaaga uu u daato, yani waxaa weeye in intaad stage tagtid kadibna aad dagaalantid. Waa sababtaas marka sababta keeni karto oon dhihi karno Ramla Cali geesinimada maanta ay ku hadlayso waxay ka karti badanta, ka geesisan tahay ayadoo qurbaha ayadoo yar la geeyey, weliba af Soomaaligii xitaa aan si fiican u kaseenin. Waxay ka geesisan tahay kuwii shalay intay dalka ka tageen qurbaha tageen, kadibna maanta yani waxaa weye cabsi fara badan ka qabaan dalkii inay dib ugu soo laabtaan. Waxaan leeyahay mar walbaba cadaaladda Soomaaliya Ilahi subxana wa tacaala ha soo iftiimiyo, cadaaladana ha sarreyso. Bal muuqaalka adiga siduu kuula muuqdaa dhiiranaanta iyo kartida ay soo bandhigtay gabadha yarta ah ee Ramla Cali? Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.